Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Maanta sheekada aan idiin wado sheeko waa dhaafte. Haddii aan idin iraahdo sheekada aan idiin wado sheeko waa dhaafte, waxaa la rabaa inaad dhagaha si fiican ii raaricisiin, laakiin marka dhinac kale laga fiiriyo aaday u murug badan tahay. Marka dhinac kale laga fiiriyana cibro qaadashay mudan tahay iyo in aan iska gobaabino qisada noocaan oo kalea. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Suuriya, waxa ayna ku bilaabatay nin lagu magacaabo Abu Xamdaan. Abu Xamdaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaasi xaaskiisii koowaad guursaday. Waxaa ku dhacday qiso ah in uu xaaskiisii koowaad markuu guursaday uusan wax ubada ka helin. Muddo markii ay isqabeen ayuu wuxuu is yiri, sidee wax u qaldan yihiin? Maadaa wax kaa qaldan yihiin? Ma islaantaa wax ka qaldan yihiin? Haddana wuxuu guursaday xaas labaad si uu isku yiraa calal aqali saan macquul ma ahee, niyaho maxaad 2 sano iyo abafaad naagtaan qabtee wax u dhali weys? Ayuu mid kale guursada. Tii koowaad waa ay kala tageen. Tii labaad markii uu guursaday sidoo kale ayaduna wax uma dhalin. Dhaqan ahaan meesha uu ku noolaa, ninku hadduu naa guurso waayo, asagoo inta hal naa guursada ilmo loo dhali waaye, agtooda ninaan qiimo lahayn ayuu ka ahaa. Tii saddexaad ayuu haddana guursaday. Tii labaad waa ay maseertay, booska isaga baxde. Ilaahay naguma sababee nagumana keenee. Tii saddexaad haddana wax waa dhali weyde. Mayuu yiri, waa inaan fadhiga ka kaco. Midii afaraad ayuu haddana guursaday. Xaaskii afaraad markii uu guursaday, Ilaahay qadarkii ayay wiil u dhashay. Wiilkaas oo loogu magac daray asaga, maadaama asaga la dhaho Abuxamaada ama Abuxamdaan. Wiilkiisa wuxuu u bixiyey Xamdaan, maadaama xaaskii afaraad ee uu guursaday ay wiilkan u dhashay. Wuxuu u koolkooli jiray sida bil dhalatay, sida ukunta oo kale. Wuxuu gacanta inta qabsada la mari jiray magaalada, si xadka bax ahna waa u koolkooli jiray. Wiilkii waa soo koray. Xaaskii afaraadna canug dambe uma aysan dhalin. Ilaahay qadarkii wiilkii ayaa soo weynaaday. Waa wiilka qisadiisu haddana ay bilaabo doontee. Markuu soo weynaado wuxuu yidhi, maadaama farcankaygu uusan badnayn oo halkan wiil aan dhalay, halkaygii wiilna guur uu gaaray, waa inaan gabar u aroosiyaa. Gabar ayuu u guuriye. Ilaahay qadarkiis aabbihiis halkii uu maray ayuu wiilkiina noqday. Xaaskii koowaad wax waa u dhali weyse. Mid labaad ayuu u guuriye, abadan wax way u dhali weyse. Mid saddexaad ayuu haddana u guuriye. Middii saddexaad markuu u guuriyey ayaa Ilaahay qadarkii ayadii waxay u dhashay wiil. Waa wiilkiisii. Wiilkii marka inta aynan dhalin horta xaaskii saddexaad, waa wiilkii Xamdaan ahaa, markii uu guursaday ee uur yeelatay, odaygii meeluu iskala geeyuu waaye. Farxa akhiiran wiilkayga waxaa loo dhalaa, alla farxadayda lama qiyaasi karo, alla farxadayda meelaan isgeeya ma aqaano, akhiiran wiilkayga canugaa loo dhalaa. Bacdeen waxaan ku dhahay gabadhii waxaa la yidhi, ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan? Wiilaa awoowo u ahaa wadaa, canugaa awoowo u ahaad yacni dhale, gabaraa awoowo u ahaad wadaa. Xilligaa lama aqoonin gabar iyo wiil qofku wuxuu wado in la fiiriyo, laakiin Ilaahay qadarkii aabbihii ayaa geeriyooday iyadoo la ogaanba gabadhii waxay wado wiil iyo gabar ama weli aanan dhalin. Markuu geeriyooday sidii aabbihii aa loo aasay. Wiilkii Xamaado ahaa waxaa loo dhalay wiil ay ugu magac dareen Calaawi. Caliyaa la dhahayay, laakiin si loo dallacsiiyo waxaa loogu magac daray Calaawi. Xaaska markaas u dhashana Qadraawiyaa la dhahaye. Bacdeen gabadhi Markii ay umushay, waxaan ku idhi neef dhulal iyo adduunyo iyo beeray qabeene, neefafuu u qalay, dadkii oo dhanuu isku keenay, xafladuu u dhigay. Akhiiran wiilkii waa ka xumaabe inuuna arag wiilay ii dhashay Cali Cali xeed ya magaciyaaba jiira iga galaba, Calaawiyaan u baxsaday, Caliyaa la dhahaa, laakiin way ku dalacsiinayaan, Caliyaan ku wadaynaa. Marka bacdeen Ilaahay qadarkii, markuu Cali jiro da-da 5 sano oo aysan hooyadiis ayaduna subxaana Allah wax kale aysan dhalin, ayaa habeen habeenada ka mid ah ayadoo hurdo ayay geeriyootay. Ninkii qaracan waagii haddii uu baryey, waaba xaaskiisii uu geeriyootay. Asagu markaan Xamdaan waa uu iska qanacsanaa oo wuxuu lahaa: "Alxamdulilaah, halkaan wiil Ilaahay hadduu isiiye, aabbahayba anigaa fir u noqde, alxamdulilah, Ilaahay intuu isiiyena waa ku qanacsanaa." Laakiin xaaskii ayaa ka geeriyootay. Wiilkii 5 sanuu jiraa, baroor wax wuu fahmaa, si fiicanna wax ma u fahmaayo. Waxaa la yidhaha: "Hooyadaa jannaday aad, hooyadaa samaday aad, hooyadaa Allah oofsade." Canugii "Hooyadayaan rabaa." Wuu ooyaa, wuu ooyaa, wuu ooyaa, waa la sasabaa. Ugu dambeyntii waxaa loo geeyey habaryaashiis iyo abtiyaashiis, maadaama dee ninkan Xamdaan ah uu yahay nin iska nin oo ilmihii keligiis uu sahey karin. Bacdeen maray kasoo wareegatay sanad iyo xoogaa oo wiilkii 6 sano iyo xoogaa uu jira Cali ah, ee odaygaana uu biilkiisa u geeyo, uu ka warqabo, oo waa halkii wiil dunida uu ka haystee, uu yiraahdo "Ha dhicin, ha jebin," ayaa dadkii waxay kula taliyeen inuu guursado. Bacdeen wuxuu guursaday xaaskii afaraad. Markuu xaaskii afaraad guursaday, markii ay toddobadii ka baxeenba, xaaskii ayuu u wacay. Wuxuu yidhi: "Walaalay gacalisa, soo dhowow, waxaan rabaa in aan arrin kuu sheego. Sidaa og tahayba aniga dee canug ayaan dhalay, waa aan soo guursaday. Xaaskii afaraad ee aan guursadayna waa adiga. Xaaskii saddexaad ayaa Ilaahay wiil iga siiyey. Wiilkaygii Cali ahayna wuxuu ku dhex jiraa, uu la nool yahay abtiyaashiis iyo habaryaashiis. Marka waxaan rabaa in, maxaa la dhahaa, walaalay, aadee ilmihii yaraa ee aan dhalay aada ii haysid." Bacdeen waxay tiri: "Xabiibi, walaa yahimaka, ka cabsan ama haba ka fakerin, anigaa waxa aada dhashay inaan dhalay ee iila mid yihiin. Xabiibi, ii keenso naagtan." Qalbiyan ay markaas u hadlee. Bacdeen okeyou yiri, jafow yiri, nimankan baalaha ka rifi doonaaye. Ninkii canugiisii yaraayuu soo wate, naagtii u keensade. Naagtii ballan waxay ku qaaday iyo wacad in canugan yarkaa ee Caliya sidii ilmo ay dhashay inay u kori doonto, Ilaahay hadduu ubad siiyana ay iswalaasho doonaan. Waayahay, laakiin qadar Ilaahay, Ilaahayba ubad ma uusa siinin. Canugiyay koridaa. Waxay tiraa: "Ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu macad, maxaa kuu macaan?" Wayna ogtahay ninkan halkan wiil inuu haysto. Waxay tiri: "Intuu naa kale ila guursa lahaa, waa inaa canugiisa si kaala araga ugu koriyaa, waa in canugiisa canug kaleba si uusan ugu fakarin aan ha dhicin, ha jebin u iraa. Haddii kale ninkaa naa kaluu ila guursanaa, waayo ani wax ma dhalooyi." Jidkii aabihiis uu maray aa moodaa inuu marooyo. Bacdeen see canuga u koolkooleyda oo u koolkooleyda oo ha dhicin ha jebin u aheyd oo cunadiisa uga fakarayda oo waxaan ku iri iskoolgeyda oo waxaan ku iri dugsigeyda, kaala arag, ayaa 2 sano camal maray isqabaan ayay uur yeelatay. Wiilkii waa 7 jir, 8 jir Cali ahaa. Uur markay yeelata, farxad ninkii Xamdaan ahaa: "Allah, way ii dhacatay, akhiiran xaaskaygii uuray ii yeelatay, akhiiran ilmo kalaa la ii dhalaa, canugayga walaaluu helaa," farxad. Akhiiran wiil labaaday u dhashay. Wiilkiina waxay u bixiyeen Khaliifa. Abeenadii ay naagtii wiilkii dhashay 180 daraja ee isbedeshay. Qof ma maqli jirteen markuusan wax dhalinuu naxariis daran yahay, markay wax dhashay naxariistii ka guurtay. Canugii horta saasay inta u qaaday tiri: "Hore ii dhaaf, waxaan dhalaan arkay balaaya ku korsataye, duuduub igu dhaaf." Bacdeen canugii Ay dhashay bilowd inay koolkoolido, si kaala araga u korido. Kiina ileen aabbihii shaqo iyo beere iyo meelahaasuu ku jiraaye, canugu iskool ma ka yimid, ma aaday, wax ma soo bartay, ma baahan yahay, xaaladiisa waa sidee, war iyo waxaad cid u hayda ma leh. Canugeediyaa sanad, 2 sano, 3 sano soo gaare, kii unbay koolkoolisaa, gacantay qabsataa, mooye maxaa kuu cad, maxaa kuu macaanay tiraa. Wiilashii midkii kale la iloo Cali ahaa, midkii Cali ahaa. Haddii hooyadaa ay nooshaa rajaa leedahay, laakiin haddii hooyadaa Ilaahay uu oofsaday adigoo weli u baahan, ciil aa ku noolaanay wallaahi. Bacdeen wiilkii duurkiisuu marka qaar iska galaa, baahiyuu meelaha la taagan yahay, wiilkii la koolkooli jira maaha. Ilaa ugu dambeyntii waxay bilowday, waa musiibe, ilaah musiibo tus, ilaahow naag walbo oo ilmo maskiina ee soo mutaysta ciqaabta ama wax ku suubida, ilaahow musiibo rabbaani ah tus yaa rabbi. Waxay suubisaa canugiyay odaygii bilowday, ilaa nin waa baaci, inay ku dirdirto, nimanka dhan maaha, inay ku dirdirto ay tiraa waaxidkan dabaalka axmaqa iskoolow dhiganaa maleh, waa seegseeg. Aasuu odaygii canugii garaacaa, nimanka naakudiinka waa wuu garaacaa, wuu silciyaa oo rafaadiyaa oo naftou ku dhibaa. Bacdeen ay gabadhan maalin maalin ka dambeyso canuga unbay odayga dembigiisa u sheegtaa, waa garaacaa, wiilka waa iska cararaa, iskoolkii uu ka seeseeg. Ugu dambeyntii waxay tiri, fiiri, talaan ku siinaa, midkaan ma ujeedaa, walay ka tahay inuusan waxba taraynine, doqonkaane orodoo geela iyo ariga iyo beeraha yaa ha kuu raacee, orodoo dhinacaas uga faa'iideyso. Runtaa waayuu yidhi, kana mid wax baraaya ma ahee. Waxaa la yidhi habar walba xaarkay dhashay xaayo u tiraa, laakiin Faarax Feeroweyne waa doqonoo meel dheer wax kama fiiriye, hooyo waxay arkaydana ninmaba arki karee. Wuxuu yidhi, nacam xabiibti, warkaagaa jira, waa doqonoo wax ma bartee, geela iyo ariga iyo ayaan raacsiinaa. Bacdeen Cali nolol waxaa u bilaabatay cadaab ah, geela raac, ariga raac, beerta fal, asagiyo ilmo yaroo 10 iyo dhowr sano jira. Waqtigu waayuhu waa isgure, geelaasuu raacaa, ariguu raacaa, xooluhuu raacaa, beeruhuu falaa. Wiilkeedii markuu soo weynaaday, iskoolada kan ugu qaalisan ayay geyse, macallin qaas ah ayay u qabato. Waxay tiri, daraasaadka iskoolka laga soo siiyo iigu celceli, waxaan rabaa in canugayga uu kaalimaha koowaad galo. Wiilkeeda kaalimaha koowaaduu galaa, dharka ugu quruxda badan ay bil walba u gadaa. Aaw Cali beertuusuu ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, aa midhaa sanadkii dhar loo gadaa ama labadii sano. Wuxuu waqtigu iskuraba waa la weynaada, waa la weynaada. Labada wiil kii kale dugsigii sarow ka baxay, jaamacad uu galay, halka Calina loo soo gaday bahasha ma aragtay oo beeralaydu ay beerta ku waxaystaan yaa loo soo gadaa, la yidhi fal beeraha. Beertuu falaa, dalaguu ku shubaa, markuu dalag ku dhashuu haddana beec geeyaa, ilaa iyo beeralaydii oo dhan ay barteen. Odaygu 90-ka waa caaya, doqonkii xumaaye, beerta luu ku aqli yahay, xoolaha luu ku aqli yahay. Kanna lacagta uu Cali soo shaqeeyo aa midkan qaliif ay leeyihiin aa wax lagu baraa, aa dharkiisa lagu gadaa, aa jaamacaddiisa looga bixiyaa, aa iskoolkana looga soo bixiye. Waktigu wuxuu isgaraba, naagtaana waa ku faantaa, alla wiilkaygu mardhow dhakhtaruu noqaa, qaliif wiilkaala araguu ii noqaa, aqoon-yahanka oo wuxuu noqonaa, maxaa la dhahaa, gobolka, dhakhtarnimo uu baranaa, dhakhtaray barte. Bacdeen dadka dariska maxaa la dhahay, waa ilaalo aanan laguu dirsan. Dadkii dariskaa waxay ogaadeen ama ay arkeenba indhahooda ku arkeen wiilkan Cali ah inuu takooran yahay, aabbuhu inuu caayo, kalba kalbeeyo, habartu caaydo, kalba kalbeeydo, kana boqor boqor uu yahay. Odaygii dadaa u waceen niman, waxay dhaheen, warheedhe, maadan ciqaab ka baqaynin? Ilmahaagu haddii laba naag ay kala dhaleen, adiga unbaa dhashee, inkaar qabe, maxaad u kala jeclaatay oo?
Oo midna ugu haydaa boqorkiio, midna ugu haydaa doqonkiio. War waxaas wuxuu ogyaha malehe, beeruhu ku aqli yahaye, goofkaa ii raacee, wiilkaygan aqoon-yahankaaho aan rabaahe. Naagta ileen ku aqrido, aqoon-yahanoo noo noqaa, kanoo noo noqaa, baariyoo noo noqaa, saanoo noo noqaa unbay tiraa. Niman waxaa jira, sooma ogdiin, axmaqiina oo dabaalla ah oo naagta uu qabo waxa ay ku aqrido saa u qaata, oo xalka ilmihiisa iyo farxadda ilmihiisa midna aanan fiirin, zifti doqona ah. Bacdeen waxay tirahday, xabiibi, kan ma ujeedaa? Wuxuu nagu taraaya ma lahane, beerta ha iska raaco. Kan ma ujeedaa? Wuxuu ku fiican yahay arigii, lo-da iyo geela inuu noo raaco. Runtaa waa wax kale oo uu galo ma lahan, xoo kaluu noo taraa, xoo kaluu galaa, uu yidhaah. Sidii uu beerihii u raacaa. Dariskii Ilaahay ka cabsay dheheen, midkan adiga aqoon-yahan ma ka dhigino oo ilaa iyo dhakhtar inuu noqdo sooma gaarsiin. Midda kale, lacagta uu kani wax ku bartuu aqoon-yahanka uu ku noqdo soo kani sooma shaqayn. Maxaad ilmahaaga u kala jeclaate? Maxaad ilmahaaga u kala nacee? Maad Ilaahay uga xishootid? Annagiyaa ku dareemayna inaa ilmahaagii kala jeceshahay, waxaana xaqdarro waa. Warkaas iska iloobuu dhaha, doqon waa kan. War lacagtuu soo shaqeeyo wax ku bartaa oo jaamici ku noqde. Odaygii wax waa laga dhaadhici waay. Wuxuu waqtigu isguraba isguraba, Cali waa uu arkay in hooyadii dhimatay, naagtan aysan u arxamayn, dee uu iska yahay keligiis iskoris. Wuxuu gaaray 30 jir. Kii kalena dhakhtar uu noqde, dhakhtarkii xaafadda dhan ay ku tasho doonaan gobolkaas uu noqde. Odaygii xaflad wuxuu u dhigay gobolka oo dhan la isaga yimid. Habartii odaygia u dhigaayo, kii kalena waa doqonkii beeraleyda aa la leeyahay. Xafladdii haddii loo dhigay, waxaa loo furay meel oo farmashi ah ama isbitaal ay u fureen, way u maalgeliyeen. Lacagta yaa soo shaqeeye? Caliyaa soo shaqeeye, khaliifaana loogu maalgalaa. Waxaa la yidhi kadib hooyadu, haa, waa maamadii dhakhtarada dhakhtar ka dhashay, haa, waa ninkii dhakhtar ka dhalay ah, dadkii ugu magac dareen. Bacdeen odaygii habartii meelay iskala geeyaanay leeyihiin, waa wiilka magaceenna kor u qaaday, waa wiil kan kale inta niyaddii laga dilay, beeraley xoololey keliya laga dhigay. Xooluhuba adduunka ama qalin wax ku qoro ama dhidid ku shaqayso, hanti unbaa loo cararaaye, wax inta la geliyo unbaa loo cararaaye. Qof walbana xirfaduu leeyahe. Wiilkii bahdil iyo caay iyo aflagaadaa u raacsan, lacagtiisiyaana adduunyadan lagu kala furooyaa uu soo shaqeeyey. War waxaan ku idhi, beertii beeray dhashe, xoolihii xoolay dhaleen, asaga leena tacbooyo. Ugu dambayntii kiyo dhakhtarahoo kaala aragahoo waaweynka ahoo dadka daaweeyo aa kii kala fakere. Waa arkay inuu rajo yahay, agoonna waxba dhaamine. Wuxuu yidhi, aniga waa inaan fakeraa. Gabar waxaa jirtay Wardo la dhaho oo uu jeclaa oo korka iska ilaashi jireen oo aad ay isku jeclaayeen, oo hees xilligaas Suuriya fanaanka ugu khatarsan uu qaadi jiray oo Wardo ku saabsan uu u qaadi jiray. Laakiin jaceylkoodu waa jeceyl beyni wa beynaka, yacni sir ah, waayo gabadha waa la dilaa, faamilkeeda kow ay kasii hayaan inay nin la sheekaysato, shukaansi gasho, haddiiba marba lagu ogaado balaayaa ka dhaceysa. Bacdeen wiilkii wuxuu yidhi, saan macquul ma ahee, hooyana iima noolo, aabbahayna wax dhintay waxba ma dhaamee, waa in aan ya aabbahay u tagaa oo aan iraahdaa, aabe, hantidan waxaan ka tabcay gooni wixii aan u leeyahay waxay ka sii. Aabbihii u tegey, wuxuu yidhi, aabe, hantidayda eedadayna iima arxanto, caay ma ogiye wax kale kalama kulmo, adiguna la mid ayaa tahay aabe. Aabbo macaana, hantida waxaan ku leeyahay, ileen wiilkii waxaad u furteen meel business ahoo ciyaado ama dhakhtar eh, waxaan hanti ku leeyahay hal isiiye. Anna waa idab darantee, waxa xidiyo ahbalkaaho, waxaad ogtaha ma lehe. Wallaahi waalid ilmahooda saa u bahdilaa jira. Waxaad ogtaha ma lehe, saaqid yahow, wax maqabsadaha. War hadduu caasigaaga yahay, doqonkaaga yahay, wax maqabsadahaaga yahay, dhabanada inta u salaaxdid, dhaymanaa tahay, caalamkan adaa ugu horreydid dheh.
Qiso yaraa idin sheegaa. Qisada markaan dhammeeyo, qiso yaroo cajiib ah oo weliba laba qiso ah oo aniga iyo wiilkayga Cimraan ah na dhex martay aan idiin sheegaa. Ilaahay hadduu yiraa allow yaana iloobin. Cajiibka ay leedahay ilmaha markaad madaxa saa ugu salaaxdid. Bacdeen waalid walbo inuu ku tusaale qaataan rabaa. Bacdeen socou yidhi, waryaa, wax aada ogtaa malehe. Wiilkii waa iska baxay. Wiilkii gabadhii uu jeclaa uu wuxuu go'aansaday in uu, maadaama uu yiri dee hal ii guuriyo, yacni inaan guursadaan rabaa, hantideyda gooni hal iigu bixiyo, famil samaysto. Odaygii waa ku buriyey. Habartii guurkii uu wiilkan ka dhawaajiyey asoo dhihin gabar heblaayaan rabaa ay ilka aragtay. Waxay tiri, wiilkiina hadda waa dhakhtar, waa inaan gabar u raadinaa. Aqli waayou yiri Khaliif aa gabar loo raadaa, aqli waaye, waa inaan gabar u guurinaa. Oo kan yaa dhalay? Doqonsana laqaadku soo asagu ma dhalin. Yay u dooneen makasee? Wardadii uu jeclaa Cali aa Khaliif dhakhtarkii loo doone. Khaliif ma dhihin gabadhaasaan jeclahay, Calina ma dhihin gabadhaasaan jeclahay, laakiin gabadhu waa gabar wiil walba oo guur gaaray uu ku riyoodo. Oday waxaa dhalay Mukhtaar la dhaho, oday caan ahoo dee nin xaafadda laga dambeeya ah. Habartii waxay tiri, gabadha Warda la dhahee quruxleyda waa gabadhii Cali uu ku riyoonaye uu jeclaa, laakiin asaga iyo Ilaahay iyo iyada basaa is og. Odaygii ay ku tiri wardaan u doonaynaa, war fiican waayou yiri. Way baxeen, warday u dooneen. Wardo markii la yiri waxaa ku soo doontay wiilkii aad saaxiibka la aheyd, ileen ayadaa is oge, walaalkiis qaracan ma rabay tiri guurkan. Habarteed waxay tiri ciddaan u sheegaynaa iyo odageed. Ciddiyaa loo sheegay. Waxay dhaheen habartii odagii, mawaalantihiin? Wiilkeennu waa dhakhtar, gabdhaha caalanka dhanaa ku riyoodo, gabdhaha mandiqadan dhanaa ku riyoodo, sidee gabadhiinu wiilkeenna u diida middoqonaa? Midda kale, annaga madaxeena inuu dhulka ku dhaco ma rabno. Wiilkan dhakhtarka ahee dadka dhan daweeyaan dhalnay, gabadhaasaa naloo soo diido, sumcaddaree nagu noqonee, waa inaa gabadhana siisiin. Waalidaa tihiin, gabadhiina idinkama amar badna. Gabadhii waxaa la yidhi, naayaa, faatixaa la kala qaatay, ninkana waa lagu siihaa, warna sooma celi kartid. Gabadhi qaracan, ileen ayadaa og ninku in ninkii ay jecleed walaalkiis yee. Wiilkiioo saaxiibkiis meel xaafad kalaa u tegay oo dismuraal ah, ay wardoo dismuraal ah oo ooyinteeda iyo diifkeeda isku dartay ay Cali u tagta. Caliyo, waa la isoo doontay. Yaase isoo doonta? Ma kasee? Hee, yaa ku soo doonta? Walaalkaa ha isoo doontaa. Qaracan, walaalkaa ha isoo doonte. Naadiidou yiri. Ma diidi karo, waxaan suubiya ma aqaan, xalkee? Ducaa la kala qaatay, faatixaa la kala qaatay, aabbahay ka wuu iga siihaa, kulamana carari karo, xalkeen? Ii kaadiyuu dhahay. Aabbihiisuu u tegay, wuxuu yidhi, aabe, maxaa waxaan maqlay in walaalkay aada u guurinaysid. Aabe, anigaa ku idhi inaan guursadaan rabaa, hanti isii, anigaa reerka maanta ugu weyn. Aabbo, waay aada walaalkay Khaliif ugu guurinay anoo soo taagan oo weli aanan guursan? Idhegaysuu yidhi, waxaa kale ogtaa ma lehe, maxaa kaa qusay hadduu guursado? Orod albaabka iiga deg. Wiilkii asoo madluuna oo qaracansan uu albaabkii ka degtay. Gabadhii wiilkii haddana waa kulmeen, waa isku baroorteen. Xal mahayuu yidhi, gabadhina ciddeedii ka baqay, wiilkii lama carari karto. Bacdeen gabadhii waxaa la yidhi, naaya, aroos isku diyaari. Wiilkii hanti iyo adduunyadii uu Cali soo shaqeeyey aa loogu doonay gabadhii Warde aheed uu jeclaa. Cali asoo madluunu mandiqo kale iska aaday. Kadib maalinkii arooska gabadhi waa oydaa un, waa oydaa un, ayadoo si kasta loo turukeeyahay, madluun waa ooya. Dadkii dhan waa yaaban yihiin. Dadku waxay isleeyihiin gabadha waxaa laga yaabaa inay xishood la ooynayso, waxaa laga yaabaa gabar walba markii la guursanayo xoogaa murugta way dareentaaye inay xishood ka tahay. Bacdeen waa la aamusiyaa, waa la aamusiyaa, waa oydaa. Saacado gudaheed arooskiioo socda oo farxaddii adduunka ay dhacaydo oo gabadhii taash loo geliyey oo ninkii Khaliif ahaayee dhakhtar hebel wardo aroosooyo la leeyahay uu asaguna suudkiisii isku soo taagay, unbaa hal mardab wuxuu isqabsaday gurigii Wardo.
Oo ka koone ka koone ayaa gamaaray. Aasaa waxaa dabkii uu aad u qabsaday qolkii ay Warda ku jirtay. Kadib wax qolkaa ku xira lama yaqaane, Wardo ayaa qolkii ku basbeeshay, ku dhimate. Dabkii askartii isku soo faaftay, waa la yimid, yaa dabkan ka dambeeye? Kii suudkiisii asoo wato gabadhii soo doono rabo iyo gabadhii caruusadda qolkaana lagu jebiyo. Qolkaan la isma dhehin caruusadiyaa ku jirta, dadkii cararay oo dabka ka cararay inay kamid aheedaa loo malaynayay. Ho aabba isii dheh, waxaa loo malaynayay in dee ay maxaa la dhahaa dadkii cararo gashee. Xaa qaldan? Yaa gabadhi gubay? Haddii la isweydiiyey, Caliyo waxaa isi soo taajiyey faraskiisii wato oo yiri gurigan anaa gubay, laakiin umuusa malaynaynin in uu Wardo gubay. Wuxuu isdhahay arooska carqaladeey, haye sug hooy waa dhammayhaahe, arooska carqaladeey kadib maxaa la dhahaa saasa ku baaqdo. Laakiin gabadhii caroosada aheedee Wardo aheed uu jeclaa ayaa sidii ku geeriyotay. Anaa gubuu dhaha, wuu isdhiibay, waa la xiray. Laakiin kadib waxaa la ogaaday maalinkuu yaraa ilaa inta uu guur ka gaaray aadariskiioo dhan waxay sheegeen in wiilkan la dhibaatay jiray, xaalad nafsiyan ahna uu ku sugan yahay, saasna uu dhibaatada u geystay. Xabsiyaa laakiin la geliyey, xabsigase waa loo qafiifiyey. Wardo sidiyaa lagu aasay, kii sidii uu caruusadiisii ku waayey. Kadib heexaa dhace, wiilkii markuu muddo xiran yahay ayuu isla xabsigii loogu soo kacay subax subaxyada ka mid ah asagoo ku geeriyoode. Subxaana Allah. Waxaan uga gon leeyahay oo qisadan aan rabaa inaan waalidiinta u sheego in ilmahaagu ama hal hooyo ha dhasho ama kala hooyo ha noqdaan ama kala aabba ha noqdaan, adigu ama aabba ahaw ama hooyo noqo, ilmahaagu soo adigu leema dhalin, inay isugu kaa mid ahaadaan. Ayaan dhaweedaa waxaa igu dhacde gurigaan hagaajinayo, qolka jiifka anoo ku jira oo hagaajisanayo, wallaahi waa xasuusta, oo sariirta tootoosinaayo, aa wiilkayga Cimraana waa u heheesaa. Wiilashayda marba midaa marka u heesaa, anigoo heesaayo qaalidow qeeskaygiyow leh, marna Ibraahim yarow gashaaya, isaguna uu i ag taagan yahay oo markaas leh qaalidow qaalidow ku heesaaya, qeyskaan dhalow aan dhahaayo. Ilaan hooyada canug walba markay dhasho way u heystaa, asagana qaaba ugu heesaa. Uu yiri hooyo idhegaysuu dhahay, Cimraan caaqilkaygiyow, cadamaamahaygiyow, ciblaawahaygiyo dhehuu yiri. Anaa marka dhahoo Cimraan caaqilkaygiyow, cadamaamahaygiyow, casiiskuu isiiyow, caqligaad ku marantay, caafimaad ku noolow. Saasoo kale aa labadeeda wiil kale Ibraahim yarow waa u gabyaa, waa u heesaa markay yaryaraayeen. Qaalid sidoo kale, qaalidow, qeesow, qureeshow, saasaa ugu heesaa. Hooy wuxuu yidhi fiiri xaytuu yidhi Ibraahim iyo Qaalid lee ku heehaydaaye, Cimraan caaqilkaygiiow dheh. Meeqa sanuu jiraa? Sanadkii afaraaduu ah xoogaa weli u ah uusan gelin oo bilooyin uga dhiman yihiin. Taqayul qof weyn oo aqli leh yaa oo maxaa la dhahaa yacni dareemayo damqashada. Subaxii markaa xadaanada geynayo, subax aan u heyso asagoo faraxsan oo xadaanada ii galaa. Wiilkayga dhexe wuxuu Ibraahim Cimraan okiyaalo uu wataa indhaha, dhakhtara u soo qoray. Hooyo okiyaalaha xuu Cimraan u gashtaayuu dhehe. Waa u sheegay, waxaan dhahay hooyo dhakhtaraa u soo qoray. Wuxuu yidhi hooyo ana okiyaalo ii soo gad. Ilmaha weligaa iyo allaha xataa haddii aad kala jeceshaa, ani ilmahayga saddexdayda wiil waa wada jeclaa. Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahay ha ii dhowro, hana ii xifdiyo meel walbay joogaan. Kuwii aan ku nasto ee xajka idhigana Allow iiga dhig yaa Rabbi, anigana hooyo baariyada Allah iga dhigo. Wiilashayda anoo wada jecel, haddana midaa wuxuu iiga yaal boos aanan qiyaas lahayn. Haddana saasay tahay, mar walba waxaan iraa waa in aad u cadaalad sameydid, kan waxaa u suubidid, kan waa u suubi. Maanta haddaa hanti samaysatid oo Ilaahay hanti ku siiyo, kulligood haddaadan hantidaa mid walba gooni u sii karin, ha ku qorin mid hanti. Marka ilmaha loo cadaalad samo.
Ha loo cadaalad sameeyo, qalbiga ha loo dhiso. Niyad dhiska aad ilmahaaga u niyad dhistid, 50 sano hadduu jiro, wallaahi inaysan qalbigiisa ka bixin. Ani waa idin sheegay eray aabbey hadda kahor uu yiri inta guriga soo galay ee uu yiri, "Aaw ayaan, aaw ayaan?" Oo walaalkay kan iga yar inta maseeray uu yiri, "Kaalay." Markuu soo galaba aabaxuu u yiraa, "Aawo ayaan, aawo ayaan?" Ee hooye si uusan u qalbi jebin waxay tiri inay maqan tahay oo wareeg uu jirtuu aabba ka baqaaho, saasuu u yiraa. Aasuu aabba inta soo booda u yiri, "Allah yaa nuurka guriga, leerka guriga hadduuna shidnayn miyuu gurigani nuur leeyahay? Haddaysan ayaan ka dhex hadlin, wallaahuusan guriga nuur ii ahayn." Kelmaddaas haye hooy, xaadir, waa dhameeyey. Haddii uunan gurigaas nalkaas ka shidnayn ay iila mid tahay haddaysan codkeedu ka dhawaaqayn. Takhayul, ilaa yoomina haada oo aan 50 jir ahay ma iloobo. Marka ha gelin hooyo kaamirada. Marka halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.